Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihuda, ama bacd. Dalka Morocco waxaa ka socda maalintii shanaad howlgal aada iyo aada u baaxad weyn, howlgalkaas oo lagu badbaadinayo wiil yar oo Rayaan la yidhaahdo oo ku dhacay ceel. Maanta waa Sabti, xaaladdu waxay mareysaa gebagabadii iyo guunaanadkii in wiilka laga soo saaro ceelka oo la gaaro goobta uu ku sugan yahay. Duhurnimadii maalintii Talaadada ayuu wiilku wuxuu ku dhacay ceel mitirka hoos uu qodan yahay uu yahay 32 mitir. Ceelku waa qalalan yahay oo biyo ma laha. Ceelka waxaa qoday aabihiis, wuxuuna ka qoday gurigooda agtiisa. Aabuhu wuxuu sheegay inuu ugu talagalay dadka xaafadda degan iyo dadka xoolo dhaqatada ahi inay ka faa'iidaystaan ceelka oo ay biyihiisa cabaan. Lakin Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray wiilku inuu ceelkii ku dhacay. Ceelku wuu daboolnaa, wiilkuna meeshuu ku ciyaarayay markii uu ku dhacay waa la waayay, in muddaa la raadinayo. Markii lala xiriiray laamaha ammaanka oo ay yimaadeen, waxay qaadatay muddo in la ogaado Rayaan inuu ku jiro ceelka iyo in kale. Laakiin tiknolojiga casriga ah iyo camero aada iyo aada u heer saraysa oo gudaha loo shalwiyey ayaa waxaa lagu ogaaday wiilka inuu ku jiro ceelka, xaaladiisuna ay nisbiyan sugan tahay oo uu nool yahay oo uu neefsanayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa meesha loogu geeyey oxygen uu ka qaatay hawada. Wuxuu u baryey habeenkii Arbacadu soo galaysay, habeenkii Khamiistu soo galaysay, habeenkii Jimcada ay soo galaysay iyo xalay oo ay soo galaysay Sabti. 4 habeen ayuu godkaas mudlimka ah ee mugdiga ah Rayaan ku jiraa. Saddex afar haliyey ayaa marka hore waxay isku dayeen in ay bal gudaha u dhaadhacaan oo ay soo badbaadayaan wiilka, laakiin mid walba isaga oo xaaladiisu khatar tahay ayaa laga soo saaray. Hadda kadib cagaf cagafyo badan oo la adeegsaday oo la baneeyey wiilka meesha uu ku sugan yahay intii u dhoweyd, ayadoo markaas aada looga cabsaday in ay soo dunto, maadaama ciiddu ay ciid aada iyo aada u jilicsan ay tahay oo weliba khatar ay ku tahay dadka badbaadinaya, ayaa waxaa ilaa iyo xalay la adeegsanayay gacmaha, faasas iyo badeelo ayaa lagu qodayay si loo gaaro wiilku meesha uu ku jiro. Hadda oo ay soo dhawaatay xaaladdu, waxaa gudaha u galay oo iyagu nafhornimo u sameynaya saddex dhalinyaro ah, maadaama laga baqay dad badan meesha hadday galaan inay meeshuba kusoo dunto. Wax yar baana ka dhiman. Nasal Allah subxaana wa tacaala, nasal Allah subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yukhrija Rayaan min hada albi'r almudlim. Ilahay waxaan ka baryay inuu fududeeyo camaliyadda, fududeeyo, isaga kasoo saaro. Caalamkii oo dhan baa indhaha ku haya, qof walbaa wadnaha ayaa garaacaya. Maxaad u malaysaa hooyadiis? Waxaan weydiisanaa Allihii usoo celiyey Nebi Muuse hooyadiis inuu usoo celiyo Rayaan waalidkiis. Waxaan weydiisanaa Allihii Nebi Yuusuf usoo celiyey aabihiis inuu Rayaan usoo celiyo aabihiis. Waxaan weydiisanaynaa Allihii kasoo saaray Yuunus calayhi salaam dulumaadkii iyo mugdigii inuu Rayaan kasoo saaro mugdiga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mas'alo yar aan taabto. Waxay tahay, isla xilligan caalamka oo dhan oo indhaha ku hayo Rayaan xaaladiisa, waxaa jira wiil kale oo da-diisa la eg oo isagana baraha bulshada lagu faafiyey isagoo makhtuuf ah, qolooyin bashar aan ahayn, dhi'aab min albashar, ruwaayo yeey ay qabsatay oo ay garaacayso, magafayaashii Libiya oo kale ay garaacayaan wiil yar oo ay ku dalbanayaan madax furasha iyo lacagtiis, lacag in laga bixiyo, waalidkiis ay ka bixiyaan. Waxaan arkaynaa ilmaheena Soomaaliyeedi in ay jiraan kumanaan kun, inkastoo Rayaan ceel ku dhacay, laakiin iyaga mustaqbalkoodii oo ceel ku dhacay, noloshoodana aan meel ku ogeyn, dariiqyada taagtaagan, aan helin waxa ay jiidka mariyaanoo calooshooda u dejiyaan.
Waxaa noo jooga kumaan kun oo caruur ah oo Rayaan cimrigiisa oo kale ama da'diisa oo kale jira oo naafo ah, xubnaha jirkooda ka naafoobay. Waxaa noo jooga kumaan kun oo da'da Rayaan oo kale ah oo maskaxiyan u naafoobay. Waxaa noo jooga kumaan kun oo da'da Rayaan oo kale ah oo cilmiyan u naafoobay, waxbarasho markay waayeen uu jahil ku dhac. Waxaa la yaab leh, iyadoo ay dhici karto inay jiraan caruur yaryar oo ku seexda habeenkii gaajo, in dariskood ama guriga ku dhigan uu degan yahay nin ganacsada oo weyn oo Ilahi subxana wa tacaala khasaa-intiisa wax uga furay, maal siiyey, shirkada maamula, bal shirkada leh. Waxaa dhici karta, waad aragtaan maalmaha jimcada oo kale masaajidda inay ka istaagaan dad indhala, dad waayeela, dad xanuunsan, ilmo yaryar, gabdho xijaaban, odayaal salaada aysan dhaafin jamaacada masaajidku, oo kulligood u istaagay gaajo daraaddeed markay ka cabsadeen inay dhintaan. Markaas iyagoo ka xishoonaya, wejigooda qarinaya, dadka weydiisanaya in wax siiyaan. Ummaddu markay isku gargaarto, Rabbi subxana wa tacala uu gargaaraa. Dadkaas way dadku yidhi sala Allahu alay wasalam, nebigu sala Allahu alay wasalam, dhexdooda ha layga raadiya maalinta yowm alqiyaama. Inkastay Soomaalidu ku ammaanan tahay isgarab istaagga iyo wax istarka, laakiin weli faanoole fari kama qodna. Nasal Allah subxaana wa tacaala an yufarija humuuma almuslimiin. Ilahi subxana wa tacala muslimiinta dhibaatadana ha ka qaado, muslimiinta dhan caruurtooda ugu horeeya Ilahi ha u badbaadiyo. Rayaana Rabbi subxaana wa tacaala godkaas ha ka soo saaro, hana u soo celiyo ahalkiisa iyo waalidkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.